Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa weeraryahanka Ingiriiska Marcus Rashford ee u suura gashay markii ugu horreysay tababar dhammaystiran in kooxda Manchester United uu la sameeyo bilooyin kadib. Ciyaaryahankan wuxuu kasoo dhex muuqday tababarka ugu dambeeyay Manchester United ee sameys maanta Jimca. Macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku farxay weeraryahankan 23 jirka inuu kooxda kuwaad kusoo laabtay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayash qama, tan iyo bishii July finaalihii Yuurada wixii ka dambeeyay kubadda cagta ma uusan laadin. Dhibaato dhanka garabka ayuu qabay oo xitaa tartanka Yuurada kala qayb qaatay. Ugu dambeyntii qalina lagu sameeyey bilowgii bishii Agosto, haddana wuu soo kabtay. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu yidhaha markii ugu horeysay in muddaa kadib dabcan Marcus Rashford tababar dhammaystiran uu sameeyey. Xitaa wuxuu yidhaha jalaafooyin adagaa loo kacay, wuxuuna u ekaa ciyaaryahan wanaagsan oo kooxda la qabsaday. Marka waa akhbaar u wanaagsan kooxda Manchester United in weeraryahankooda Ingiriiska uu soo kabtay. Daawadayaasha qiimaha badan, Ole Gunnar Solskjaer sidoo kale wuxuu dhaleeceyn xoogan usoo jeeyay jadwalka English Premier League, maadaama Manchester United berito xilliga qadada 2:30 duhurnimo ay wajahayaan kooxda Everton, ayagoo UEFA Champions League Arbacadii ciyaareen. Macalinka Norwegianka wuxuu yidhaahday sheekadan dabcan waxba kama dhigi karo, waa arrin la xiriirto jadwalka TV-ga, laakiin wuxuu yidhaha guddoonka English Premier League waa qaladkii labaad ee naga galayaan sanadkan. Wuxuu dhisaan oo kale Turkigan aadnay, annagoo Arbaca soo ciyaarnay ayaa nagula qasbuu ka dhawaajiyay inaan Sabti ciyaarno. Hadda wuxuu yidhaha tusaale ahaan oo kaleeta annaga iyo Chelsea Arbacan Champions League ciyaarnay, waxaan xaq u lahay inaan ciyaarna Axad English Premier League. Laakiin wuxuu leeyahay layaabka jiraa waxay kooxihii Talaada Champions League ciyaareen, wuxuu leeyahay waa City iyo Liverpool ayaa Axadda actionka English Premier League ciyaareen. Saa darteed wuxuu leeyahay waxbaa qaldan, waxaan u baahan uu ka dhawaajiyay qaladkaas in la saxo, laakiin wuxuu leeyahay waxaan wax la sixi kara ma ahane, waa wax mar walba soo laabanaya. Marka Ole Gunnar Solskjaer eed ayuu tabanaya. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, weeraryahanka Manchester United hogaamiye Ronaldo wuxuu u sheegay macalin Ole Gunnar Solskjaer sir ay kooxda ku guuleysan karto, asigana goolo fara badan ku dhali karo, xirfadiisana looga faa'iideysan karo. Ronaldo wuxuu dabcan macalin Ole Gunnar Solskjaer u sheegay in ciyaartooyda kooxda uu dabcan la hadlo kuna dhaho kubadda boobsiye oo baaska yaan iska daba wareejin. Ronaldo wuxuu leeyahay si dhaqsi ah kubadda lagu soo gaarsiiyey xerada ganaaxa, anigana markaas waxaa adeegsan doona oo ka dhawaajiyay xeeladeyda iyo awoodeyda si aan kubadda shabaqa ugu hubsan lahay. Inkastoo CR7 kulankii Villarreal bandhigiisa uu liitay, haddana waxaa la xasuustaa xilligii dhimashada in shabaqa uu gaaray kubad uu helay asigoo xerada ganaaxa ku jiro, sida saxda uu kaga faa'iidaystay. Sidaa darteed marka weeraryahankan Boortaqiiska wuxuu leeyahay labadii kulan ugu dambeysay Aston Villa iyo Villarreal aan la ciyaarnay, annagoo Old Trafford joognay in badan aan kubadda haysanay, haddana wuxuu yidhaahday khatar badan ma aana gelin kooxaha naga soo horjeedan. Sidaa darteed marka Ronaldo wuxuu ku booriyay macalin Ole Gunnar Solskjaer in ciyaartooyda uu la hadlo, sidoo kaleetana uu ku celceliyo in kubadda la boobsiiyo oo si dhaqsi lagu soo gaarsiiyo xerada ganaaxa. CR7 soo laabashadiisa United waqti fiican uu ku jiraa. 36 jirkan shan kulan u ciyaara kooxda Manchester United wuxuu ku dhaliyay shan gool, laakiin wuxuu qabaa goolashaasi ka badan inuu dhalin kubadda lugta laga boobsiiyo oo si dhaqsi lagu soo gaarsiiyo xerada ganaaxa. Marka daawadayaasha qabada, aragtidiina ka dhiibta CR7 talada usoo jeeday macalin Ole Gunnar Solskjaer oo ah in kubadda aan la iska daba wareejin oo si dhaqsi dabcan weerar loo sameeyo, xerada ganaaxa lasoo gaarsiiyo, markaasna asiga mas-uuliyadda uu qaadan doono haddii kooxda ay dabcan goolo fara badan dhalin waaso. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan soo qaadano qodob ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alessandro Florenzi. Milan waxay shaaca ka qaaday in lagu sameeyey qaliin lagu guuleystay oo dhanka jilibka bidix ah. Waxay ka dhigan tahay ciyaaryahankan Talyaaniga way aragga ah muddo bil ee kooxda Rossoneri uma ciyaari doono. Ninkan Milan waxay kasoo qaateen kooxda Roma xagaagii dhawaay, balse nasiib daro dhaawac dhanka jilibkaas soo gaaray. Saa darteed waxaa lagu qasbanaaday in qaliin lagu sameeyo. Haatan dhaqaatiirta Milan waxay leeyihiin qaliinka lagu sameeyey Alessandro Florenzi ma ahan qaliin dabcan khatar badan wato, ee jilibkiisa bidix ayaa dabcan xanuun badan ku hayay, taasoo keentay in midida la mariyo. Saa darteed waxaa la qiyaasaa haatan 30-ka maalmood nagu soo fool leh inuu kusoo kaban doono, waxaana qaliinkiis lagu sameeyey dhankaasi magaalada Roma. Waxaan u rajeynaa marka soo kabasho deg deg ah Alessandro Florenzi oo Milan siyaabo kala duwan kaga faa'iideysan karta ciyaaryahankan way aragga ah, maadaama boosas kala duwan uu ka ciyaaro. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda tababaraha lagu magacaabo Ronald Koeman. Shirkiisa jaraa'id uu qabtay Holandeeskan wuxuu ku sheegay dabcan in haatan uu aqbalay xanta ku aadan in kooxda laga raacdayna xaqiiqa ay noqon doonto. Koeman wuxuu leeyahay ma aqaan sida uu noqon doono mustaqbalkayga ciyaareed, laakiin wuxuu leeyahay kooxda haatan waxaa u diyaariyay kulanka weyn ee Atletico Madrid aan wajahayna Sabdiga. Laakiin macalinkan wuxuu leeyahay dabcan sheekada xanta ee maanta xaqiiqa ay noqon doontaa, oo wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa Atletico Madrid kadib markaan la ciyaarno in maamulka shaqada iga raacdayaan. Shabakada caanka lagu magacaabo Mundo Deportivo waxay leedahay macalinkan 58 jirka ah asiga iyo madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta dabcan hadalka ma dhexeeyo tan iyo guuldaradii Benfica 3-0 kaga badisay. Waxaa la sheegay flightka diyaaradda ay soo wada raaceen macalinka iyo sidoo kale gudoomiyaha hal erey ma aysan isdhihin. Kadib Koeman maalmihii ugu dambeeyay tababarka kooxdu sameynayay gudoomiyaha madaxweynaha ma uusan soo booqanin. Saa darteed Mundo Deportivo waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Laporta tilaabada ugu horeeya oo qaadaya markuu Koeman u wacayo waxay tahay inuu ku dhihi doono kooxda isaga tag, warqada ruqsada qaado, sidoo kale tan la siin doono lacaga gaaraya 13.
Milyan oo euro oo magdhow ahaan loo siin doono, maadaama qandaraaskiisa wax ka harsan yihiin. Si kastaba ahaatee, Holandeeskan wuu niyo jabsanaa shirka jaraa'id uu qabanay, wuxuuna sheegay haatan warbaahinta inay ka guuleysteen, maadaama xan walba laga qori jiray ay xaqiiqa noqon rabto. Saa darteed wuxuu le waqti kasta ayaan suga ayuu ka dhawaajiyay in kooxda laga racdeeyo, waana ka daalow ka dhawaajiyay arrimahan ku aadan in kooxda laga racdeynayo, laakiin wuxuu leeyahay hadda sheekada dhabe u egtay. Marka waxaa muuqato Holandeeskan inuu quustay oo keliya shaqadiisa uu qabsanayo, sidoo kalena uu sugayay in maamulka ay u wacaan oo ay dhahaan kooxda isaga tag. Daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Manchester City hogaamiye Josep Pep Guardiola wuxuu leeyahay Klopp ayaa iga dhigay macalin wanaagsan. Wuxuu yidhaha sanad kastaan isku lahaa Klopp la tartan waxaa noqdo ka dhawaajiyay macalin tayadiis aad iyo aad u sarreyso. Waxaan ognahay Man City, Liverpool inay iska hor imaan doonaan Axadda kulan adagoo garoonka Anfield ku dhex mari doono. Bishii February Anfield markay ku wada ciyaareen, City ku badisay 4-1, laakiin Guardiola wuxuu leeyahay natiijadaas camal ma filayo, oo sababta wuxuu ka dhawaajiyay Liverpool waqtigan la ciyaaran xilli ciyaareed kale duruufo kala duwan ay qabeen, laakiin hadda wuxuu leeyahay kooxdan way dhammaystirantahay. Guardiola wuxuu leeyahay 4ta sane ugu dambeysay annaga iyo Liverpool waxaa naga dhexeeyay xifaaltan culus. Sidaa darteed wuxuu yidhahdaa Klopp wuxuu dhisay koox adag, anigana sanad walba waxaan ku dadaalaya sidii aan Liverpool dabcan kaga guuleysan lahay ama guusha ay gaareen mid lamid aan gaari lahaa. Saa darteed wuxuu leeyahay macalinkan Jarmalka waxaan kaga mahad celinaya inuu ii noqdo qof igu dhiirigeliyay inaan gudaha Ingiriiska guulo ka gaaro. Inkastoo dabcan Klopp iyo Guardiola markii la fiirsho dhanka kulamada iska hor imaan, dabcan uu guulo badan yahay ninka lagu magacaabo Klopp, sideed jeer ka badiyay Guardiola. Sidoo kaletana Klopp waa macalin keliya guulaha ugu badan ka haysto dhammaan macalimiinta kala duwan ee Guardiola ka hor imaadeen. Haddana Guardiola xushmad ballaaran oo macalinkan Jarmalka u hayaa, wuxuuna sheegay kooxda Liverpool inuu ka dhigay naadi awood badan, asigana dabcan dhiirigelin uu siiyo ku aadanay in sanad kasta uu la xifaaltamo. Dhinaca kale Klopp asigana wuxuu yidhaahday kulankan waa kulan noo qaase, waxaan doonayna inaan guuleysano, laakiin wuxuu leeyahay waxaan u bixi doonaa Man City oo aan ku tilmaami karo inay ka mid tahay ama eeba tahayba kooxda Yurub ugu wanaagsan waqti xaadirkan. Toddobaadka hore waxay ka badiyeen Chelsea, ayadoo la wada ogyahay sida dabcan bandhigooda Chelsea u fiicnaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay kulankii ugu dambeeyay Paris ay ka badisay, City ayaa dabcan gacan sareyso ka dhawaajiyay. Saa darteed Klopp wuxuu qabaa haddii ay Man City ka badinayaan in juhdigooda 100% uu noqdo. Macalinkan Jarmalkana kulankan wuxuu ku qiyaasaa inuu noqon doono mid dhibkiisa wato. Bal markaanaan soo qaadano qodob ku aadan daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain waxaa la sheegay qalqaalin ay ugu jiraan sidai ku qaadan lahaa Paul Pogba. Weli ma aysan ka quusan Paris qaabkay ku heli lahaan Faransiiskan tayada wanaagsan. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, Man United qandaraaska kula jiro wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Saa darteed Paris Saint-Germain waxay rabaan gacanta inay ku dhigaan Pogba oo dabcan kamid ah ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan kuwooda qadka dhexe ka ciyaaraan. Shabakada caanka ee L'Equipe waxay leedahay Manchester United fadhi uma yaalo, waana sababta keentay Marcelo Brozovic iyo Franck Yannick Kessié oo Serie A Talyaaniga ka ciyaaraan inay baadigoob u galaan. Labadaas ciyaartooy midkood ayay doonaysaa United si bilaash inay kusoo qaadato, maadaama qandaraaska kooxaha Inter Milan iyo AC Milan kula jiraan gabagaba ay ku dhow yihiin. Laakiin L'Equipe waxay leeyihiin United ayagan dhankooda waxaa ka baxsan doona Pogba oo 28 jir ah oo Paris Saint-Germain dabcan lacaga fara badan u ballan qaaday. Parisna waxay doonaysaa bisha Janaayo in ciyaaryahankan Faransiiska ah heshiis hordhac ay la gaaraan. Marka United haddii ay ku maqayeen Inter Milan iyo AC Milan oo ay dhibaato ku hayaan oo ay ka doonayaan Brozovic ama Franck Yannick Kessié inay kasoo qaataan si bilaash, ayagana Paris dhibaato ku hayso oo Paul Pogba doonayso si bilaash inay kaga qaadato. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Luciano Spalletti waxaa loo doortay macalinka ugu fiicnaa Italian Serie A bishii aan kasoo gudubnay ee September. Macalinkan looma geli karo lix ciyaarood dabcan hogaamiyey kooxda kubadda cagta Napoli, lixda ciyaar buu guuleystay si high flying ay ku socdaan kooxda Napoli, waana sababta loogu doortay macalinka ugu wanaagsan Italian Serie A. Saaxiibada qiimaha badan, Spalletti wuxuu sheegay abaalmarintan ku guuleystay in ciyaartooyda iyo taageerayaasha kaalin lixaad ay ka qaateen, sidoo kalena uu ku faraxsan yahay macalinkan haatan hogaanka Serie A Talyaaniga inay laba dhibcood kaga hayaan kooxda AC Milan. Kulanka xigo naadiga Napoli waxay la ciyaari doonaan kooxda Fiorentina, ayagoo booqan doonaan garoonka Stadio Artemio Franchi. Si kastaba ahaato, 62 jirkan wuxuu u digay ciyaartooydiisa inaysan niyad jabin, maadaama kulankooda ugu dambeeyay ay ciyaareen tartanka Europa League 3-2 guuldaro kala kulmeen kooxda lagu magacaabo Spartak Moscow. Wuxuu leeyahay aan usoo jeesano horyaalka oo aan ka badino kooxda Fiorentina. Kulanka Viola kadib waxaa la aadi doonaa waajibaad gudashada qaramada. Waxaa la isku soo laaban doonaa 10 October, maalin Axada hadduu Alla idmo. Waxay garoonkooda Stadio Maradona ku qaabili doonaan kooxda lagu magacaabo Torino. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.